Maadaama arrimo oo kiiskii wiilkii atooraha badda ee aniga ila dhashay ee arrimihiisii ay jiraan, xoogaa isfahan la'aan aniga iyo afhayeenka booliiskana dhex martay. Arrintaas markay dhacday kadib, waxaan tagnay xaruntii booliiska. Akoomada oo wiilka lahay ayay tuseen lacago ku jiray iyo lacago kale oo meel dad oo boosas uu gadaayey oo kaamanka oo dadkii oo meesha ugu talagalay inuu wax ku sii siiyo way i tuseen. Sidaas daraaddeed, maadaama isfahan la'aanan dhex martay markii hore oona ila tashan oonan i weydiinay siday wax u dhaceen, hadda ayaan isku imaanay meeshii, arrintii ayaana ka wada hadalnay. Sidaas ayaana miidiya ugu sheegay bulshada Soomaaliyeed in ayaga aynan jirin wax oo ayaga hadda raad xaggooda oo lacagihii iyo wixii dhan lahaayo. Lacagaha lahaayo annaga laba akoon oo aragnay 53,300 ku jirto. Kan kale ma arag, laba akoon arag isku oo labadaas akoon waay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.